Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiin tahay, goob walba oo ayd nagala socotaan barnaamijyadeena dhinaca arrimaha cryptada 24-ka sac xuraanteedii iyo jawiyadeedii kala duwanaay. Halkan ayaan isku dhaafsanaa. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa kamid a dhinaca suuqa markay noqoto lacag gaari karaysa 60 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo 9 asbuuc oo hoosu socosho ah dib nooga badbaadisay, islamarkaana kaliftay in Bitcoin mar kale 30,800 oo doolarka Maraykanka lagu arko suuqii crypto oo idin leh cagaar uu noqdo. Dhanka kale, Cardano applicationada dhex mara ayaa maalinba maalinta ka dambeysa aada usoo kordhaya, waxaana la dareemi karaya in hanti NFT yo, coinan, matalayaal iyo waxyaaba fara badan oo qeybaha dambe dhinaca DeFi-ga ku dhisan ay kor usoo dhaafeen in ka badan 5 milyan oo kala duwan, kuwaasi oo haddii mawjadahoodu sidaani usii socdaan kalifi karaysa in dhinaca qiimaha coinkuna uu cerka isku sii shareero. Xaalka iyo jawiyada waxyaabaha ugu waaweyn ayana kamid taha dhinaca markay noqoto gudaha cryptada. Dhanka kale, sidaanu idinkula soo wadaagayna barteena Twitterka ee Crypto Somali Media, qiimaha marka loo fiiriyo Bitcoin garaafyo kala duwan iyo dhinacyo kala duwanna laga eego, waxaanu dareemi karaynay in suuqu diyaaru yahay isbedel, isbedelkaas oo ka imaan karayay markay noqoto modelada dhinaca garaafka stock to flowga marka loo fiiriyo, dhinaca RSI-ga marka loo fiiriyo ama dhaqdhaqaaqa kala duwan. Wuxuuna taagnay taariikhyo kala duwan, iyadoo tan ugu muhiimsanayd ay ahayd dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee taariikh ahaan la xusi karaya qeybaha ugu hooseeya suuqu markuu taagan yahay oo la dhahayo suuqu intaan ka badan dadku waxooda inay gadaan diyaarumaho, inay la dhintaan diyaaru yihiin, iska xaraashimayaan. Waxay kaliftay in dib aan u xasuusano stock to flowyadiisii kala duwanaaya dhinaca markay noqoto dhaqankiisii 2012-kii, 2018-kii ilaa 2019-kiiba, oo aanu arki karaynay qiimaha Bitcoinku qiimo ahaan iyo labaatankiiba meeshii ugu hooseysay uu tagay in suuqu diyaar u ahay, islamarkaana rajadu toddobaadkan ay cusub ee bilaabanaya dunida dhinaca galbeedku uu suuqu diyaar u yahay dib inuu u rogaal celiyo. Rogaal celinta ayaana waxay ka imaaneysay kadib markii maanta suuqa ay soo gashay lacag gaari karaysay 60 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, Bitcoin u kaxaysay areada iminkaan horey idinkula soo wadaagnay ee 30,800 ilaa 900. Laakiin su-aal ayaa taagan ah: Bitcoin hadduu doonayo inuu ka badbaado toddobaadkii 10aad inuu hoos usii socdo, sare u kacani iminka waa in uu noo dhaafa mawjada ah 32,500 ilaa 32,800, taasi oo noo kalifi karayso rajada ah darbiyadii dhinaca afartameeyada in aanu u cagacagayno. Taasina waxay keeni karaysaa dib u soo kabsasho la oran karayo muddo kooban miyay ahaan kartaa marka areada afartameeyada la tago ilaa kontameeyada, mise waxay ahaan doontaa mid si dhabahoo mawjadii aanu sugaynay ay dib u dilaacdo? Qaybta hoose ayaad aragtidaada nagu reebi kartaa. Adigu maxay kula tahay? Ma mawjadii aanu sugaynaa dib u dilaacaysa, mise waxoogaa waa uun naf soo gelin suuqu uu naf isi soo gelinayo, kadibna weli dhulka laysla jarayo? Horumarka dhinaca applicationada kala duwan ee dhinaca Cardano blockchain-ka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaya. Waxaana dareemi karaynaa in 5 milyan oo applicationo kala duwana lagu dhisayo coinka Cardano dhinaca DeFi-ga marka ay noqoto. Waxaadna ka eegi kartaa pool ama pool.bm ayaad ka eegi kartaa assetka ama hantida kala duwan ee dhinaca haddii ahalad NFT-ga iyo DeFi-yada iyo tokenada kala duwan ee lagu duldhisi karayo, taasi oo ay fududeynayso application aada u fara badan oo kalifi karayo qofku isagoo smart contract aqoonbo inuu dhisi karayo dhinaca Bluetoothka markay noqoto isticmaalkiisa applicationada, hadduu doonana uu tirtiri karayo. Laakiin waxay kalifaysaa mawjad cusub oo Cardano blockchainka kasoo bixi karayso, taasi oo ay sii dheereed in Cardano suuqa hoos u socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay iska hor dhinaca volumeka uu jabiyo, lacag aad u tiro badan ay coinka dhex marto, gaari karaysa 9.15 bilyan oo doolarka Mareykanka oo dhinaca trade volumeka ah. Taasina waxay kutusi karaysaa weli traders aad u fara badan iyo bulsho aad u fara badan isticmaalka dhinaca blockchainka Cardano inay ku kalsoon yihiin, islamarkaana ay doonayaan fursado inay ka helaan. Coinka ayaana areada 44 dadkii qaar ay ka trade garanayay ilaa iyo iminka 50-meeyo uu sii marayo. Lagana yaabee in rajadu sidan hadduu suuqu usii socdo laga arki karayo ilaa 80-meeyada ilaa 90-meeyada inuu tegi karayo toddobaadkan, hadduu suuqu toddobaadkii 10aad naga badbaadinayo hoos u socashada oo ka gilgilashada suuqu uu ka gilgilanayo in 10 toddobaad ee u noqoto inuu qeybta hoose usii socdo. Luna Terra.
Iyo isqabqabsigiisii xadku ka baxay. South Koreana waxay taagan yihiin dabagal ayaan ku haynaynaa, idinkaga xari mayno, blockchain cusub ayaad soo dayno, dadka xoolahoodii si baan usoo celin doonaa. Laakiin xaaladuhu taas iyadoo ay tahay ayaa haddana Luna Classic waxaanu dareemi karaynaa momentum yar inuu helayo saro u kac ah, kadib markii exchange-ga weyn ee Binance qeybteeda suuqyada xaaraanta ummadda Islaamka ka ah ay dhacday ee derivative-ka in ay kusoo darayaan, taasi oo rajo yar u keentay in suuqu uu dib usoo yara noqdo dhinaca markay noqoto xaalka Luna. Waxaana dhinaca trailka suuqaasi margin coinka iyo waxyaabaha kale laysku leverage gareeyo ay Binance u diyaarisay coinkeeda PUSD ga iyo Luna Classic inay isku xirto, taasina asxaabtii reer qamaaray ee halkaasi banooniga ka ciyaaraan. Binance ayaana weli fajignaan xad dhaaf ah ka muujinayso mustaqbalka dhinaca Luna tokenka ee la isku haysto, iyadoo gelisay suuqeeda qaybta coinanka horumarka uu ku socdo, oo macnaheedu yahay sheekadani waa tijaabo, hadday dhaqaaqi weyso waa daminaynaa, haddii ay dhaqaaqdo suuqa caadiga ah ayaa la keeni doonaa. Crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahay haddaan ugu cusub tahay, like, subscribe, share. Adi bani markaa gadna dad fara badan oo Soomaaliya ayana ka saacidi karaysaa in Crypto Somali Media goobo fara badan iyo dad fara badan ay gaarto. Hawdkana iyaan lagu fogaan. Toddobaadkii cagaarka maa noo bilowday mise qaybta hoose ayaad noogu rabi kartaa. Nabaadino noori kuratariyo amaan Allah.